Maamulka magaalada, booliska iyo laamaha amniga oo kaloo jooga, ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada, saxaafadda iyo qolada hay'adda noo keentay tababarkan. Waa idin salaamayaa. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaah weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah weyn baa halkaan isugu keenkeenay sharaftan iyo imaatinkan iyo casuumaaddan. Ilaah baa inoo gartay. Waa ku mahadinaynaa, waa ku mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ku xusaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa halkan looga hadlay xuquuqul Islaam iyo xuquuqul aadami. Xuquuqda aan leenahay horta haddaabaan ogaano oo waa ognahay intanada caqliga lah waa weynuye qoraal lagu keeno, ciddii keentay iyo cidda loo keenaba waa mahadsan yihi. Waxaa dhacday iyadoo xuquuqdii la garanhayo oo la ogyahay, qof weynu waa yaqaan xuquuqda tan lagu leeyahayna waa yaqaan, tu asagu leeyahayna waa yaqaan, laakiin inaan daba marsannahayba oo aanaan shuqulba ku lahayn, shuqulba inaanaan ku lahayn. Marka waxaan aad ugu faraxsanna cidda isa soo qaantay oo xilka isa soo saartay oo bal xuquuqdaas nalagu leeyahay iyo taan leenahay kala safiraysa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddii waxaan anigu leeyahay xuquuq la ilaalinhayo oo annagu taannada aan garanayno, ku socono, dhabbada ku hayno, oo aadamigoo dhan u garanhayo oo Islaamku garanhayo, laysma dhibaateeyeen. Dhibaata madda dadkii wax garanhaya oo waaweyn oo caqli leh oo intii Islaam ahaydna Islaam tahay oo xaquuqdiiyo diintii garanhayaan, intii ajnabi ahayd ama muxuu bini'aadan kale ahaydna garanayso, in la isroghayo oo xuquuqdii waa la garanaya, maxaa la isu roghayaa? Halkaa maxaa ka yimid? Iimaanka inuu si yahay. Adigu inaad rabto inaa aniga i disho, anigu inaan rabo gabadhan inaan dilo, qofba qof inuu cunadiisa ka qaato. Waagii dowladdu dhacday buu waxaa la doolbeele hebel wayga xoolo badna, wayga dadnimo badna. Teesho shira guray Jayte gabdhahan aabbahood Farxiye iyo yaa wuxuu yidhi: hadda dowladdii ma dhacda, haye saakaan wada bilaabaynaa, yay hadhow jirin wayga xoolo badnaa iyo wayga dhaqan horreeyey, waxaas yay hadhow jiri. Haddeer saakaan isku war wada bilaabaynaa, dowlad la'aan baan ku bilaabaynaa. Hadda waxaa qof waliba ku talagashan yahay beer usan asagu tabcan oo shaqaysan inuu ku quraacdo, carruurtiisu marya inay qaato qurux badan oo usan asagu shaqaysan. Waxaasoo dhan dad xuquuqdiis bini'aadan ama islaama inuu ka soo rogo. Hamiga habeenkii markuu seexday inuu ku fakarayo xaggee wax ka qabsataa, xaggee Islaamku wax ka qabsadaa, xaggeed ku faaftaa, xaggeed shaqo yar ka doonataa, midna lama leh. Waxaanu shaqa mahay, shaqo weyn aad doonati, carruurta aad meel weyn geysati, guriga aad dhisati, waxaad qabsati oo yaale waxaad qabsanayso yaa leh, maadaa leh. Ilaahay oo guri yar isiiyo, mid fiican isiiyo, mid fiican iga dhig. Ilaah wadaa ii weynayn kara, ii waasiciyo, ii weynee. Yaa war xuquuqdii haddii la keenay, bal aan qabsanno, waa qabsanayna, waa qoranayna, waa ogaanaynaaye, waana ku camalfalanaynaaye, hanala soo gaarsiiyo, si fiican u qoro, salka dhulka dhigo, noo baahiya. Qayr Allah idin siiyo, soo baahiya. Annaguna waa inaannu qorannaa, waa inaannu ogaannaa, waa inaannu wadnaa. Saan hadda lagu jira siba ma ah. Dad waaweyn oo fakaraya oo qurux badan oo islaama baanna, yaa haddana waa lunsanna, dad lunsan baanna. Aadaminimo haddii laysu fiirsho, aadamigu waxbuu ku dhaqmaa, Islaamkuna waxbuu ku dhaqmaa. Gobollada dalku isma saarna, adduunyadu isma saarna, dalal baa jira, adduunyaa jidha. Dalkeennu degmooyin badan, gobollo badan buu leeyahay, iskuul si loogama dhaqmo. Waxaa layidhi nebi Allow ninba afkiis kugu ammaan. Qof digri hoosuu ku akhriyaa, qof meel korintuu ka dhawaaqaa, qofba sibuu ugu dhawaaqaa. Yaa bal aan isla garanne, maanta waa laynoo keeno, waxaa la yidhi waxaa laydiin keenay xaquuqdii. Xaquuqdaan u jilbajabsanno oo yaana ka dhaqaaqina, say tahay aan ku camal falanno. Markii laynoo keeno, laynoo akhriyo oo aan qorno, yaanaan ka dhaqaaqine, bal si fiican aanu akhrino oo sida hadda maanta lagu jiro si ka fiican in Ilaahay ka dhigo aan fiirinno.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Qoladiina keentay waa mahadsantihiin, qoladiina soo ajiibtana waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.